Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay kaga jawaabtay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasi oo lagu cambaareeyey xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa falcelinta Soomaaliya ee xafiis wakiileedka Taiwan ee Somaliland mid la yaab leh oo marin habaabinaya ummadaha adduunka. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa kale oo lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay hore u lahayd xidhiidho diblomaasiyadeed iyo xidhiidho wax ku ool ah oo ay la lahayd waddamo badan oo ka tirsan Afrika, Yurub iyo Aasiya. Xidhiidhka cusub ee Taiwan iyo Somaliland wuxuu ka mid yahay iskaashiga noocan ah iyo saaxiibtinimada fog ee ka dhexaysa Somaliland iyo xubnaha beesha caalamka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dib ula soo noqotay qarannimadeeda 1991-kii, kadib shacabka reer Somaliland waxa ay si wada jir ah u go'aansadeen inay ka baxaan midnimadii fashilantay ee u dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya sannadkii 1960-kii. Sidaa daraaddeed, qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda dhuleed ayaa ah mid aan lagu murmi karin oo aan laga tirtiri karin sooyaalkan taariikheed. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu yidhi: Sidii ay dowladaha Afrika dib ugu xaqiijiyeen baaqa Qaahira 1964-kii, xuduudaha Afrika waa inay ahaadaan sidii gumaystihii u qeexay. Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ka mid tahay waddamada ku dhawaaqidaas ku ansixiyey soohdintooda. Dowladda Somaliland waxay doonaysaa inay ku celiso in xidhiidhka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan uu ku salaysan yahay iscelin iyo qiimaha aan wadaagno ee nabadda, xorriyadda iyo dimuquraadiyadda. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ku qornaa afka Ingiriisiga ayaa waxa ay wasaaraddu ku sheegtay in dacaayadaha aan lahayn, bay tidhi, sal ee ka imanaya Soomaaliya aanay ka hor joogsan doonin xidhiidhkan taariikhiga ah ee u dhexeeya labada dal. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Somaliland waxay mar labaad ugu digaysaa maamulka Soomaaliya inuu ka waantoobo hadallada aan caqligalka ahayn iyo bayaanada aan baraarugsanayn ee soo noqnoqda, iyadoo looga dan leeyahay marin habaabinta adduunka. Gebagabada qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Somaliland waa dal madax bannaan oo mas-uul ah, kaas oo tixgeliya arrimaha dalalka kale. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka SAAB, Hargeysa.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.